Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta shabakada sudgroups.blogspot.com, magaceygu waa Cabiid Daahir. Cashkan aad ku xiiso badan maanta waxaan ku bari doonaa qaabkee loo helaa video walba aan ka helno backgroundkiisa. For example, annagoo YouTube ku jirna, yani aan video daawanan, videogaas backgroundkiisa ayaa ka heshoo kale. So the first question coming to your mind, how I can get this picture? Yani su-aasha kuwaad isweydiinaysa waxay tahay, sida sawirka aan ku heli karaa ama backgroundka aan ku heli karaa? Insha Allah cashirkan aad ku xiisaha badan ayaan ku baran doonaa ee kusoo dhawaada. Okay daawadayaal, marka hore waxaa soo furi doonaa any browser aa isticmaashid, Firefox, Google Chrome, yani Internet Explorer. So adi midkaa isticmaasha soo furanaysaa. Aniga waxaa soo furanaya Google Chrome oo kale. So YouTube-ka oo kale imaanaynaa, videogaa rabna ayaan ku dhufanaynaa. For example, waxaa rabaa videogan oo kale, yani videogan oo kale backgroundka saaran ujeedaa waa keel oo kale. Backgroundkaa saaran waa shaashada desktopka computerka iyo markaa duubayay. So marka sawirka backgroundka ani aa saartay, yani arday u baahdo kale soo sameynayo backgroundkaas. Yani hadda waxaa ii saaran iconska softwarada ii saaran, yani asoo softwarada saaran. So picturekan oo clear ah sida aniga Google-ka uga soo baxsho kale soo ku heli karaa? Aad u dhib badan tahay inuu ardayga raadiyo soo helo. Insha Allah cashirkan ayaan kugu fudan doonaa qaabka u helaysa. Okay, mar koowaad waxaa soo furanaysaa videoga doonaysid backgroundka kashid. Kadib waxaa raadsanaysaa programka la yaqaan Snip. Waa program snipping tool ala. So haddaad rabtid, waxaad tagaysaa start menu, halka searchingka ku qoraysaa. So oo ku jiraa computerka. Kadib programkaasi soo kacsanaysaa. Okay, so new aa ka dooranaysaa. Kadib shaashada intaas ayaa markaa waxaan ku sameynaynaa, daawadayaal, dragging. Waa ku jiidanaa inaan hal mar saarno. So markaa ku jiidno, waa sii deynaynaa ilaa intaa rabna. Adi intaas yarta xataa noogu filan, intaas yarta xataa noogu filan. Kadib sawirkiisa qaabkan uu soo baxaa. Kadib waa save garaynayna. Okay, hal mar aan ku celisho. Waa drag garaynay, kadib waan sii deynaynaa. Waxaan ku dhufanaynaa halka ay ku qorantahay file, kadib save as aan ku dhufanaynaa. So halkaan ayaa markaa rabnaa inaan dhigno. So magaca u bixinaynaa, for example waxaa leenahay ABC bixi. Fileka ABC u bixi. Kadib save ayaa leeyahay. Kadib waxaa soo furanaysaa, daawadayaa, Google. Kadib halka sawirada ay ku qorantahay ku dhufanaysaa. Haddii English uu kuu saaran yahay, images halkaas kusoo qormi doono. So halkaas ay ku dhufanaysaa. So Google Images halkan kuu soo baxa. Marka waxaa taabanaysaa halka iconka ee ah ku raadi sawir ahaan ama search images haddii English kuusoo qoran tahay mise calaamadaas. Kadib waxaa taabanaynaa ku xamul sawir ama upload the picture, yani Englishka, laakiin ani Soomaaliya uu qoran yahay waa ku xamul sawirka. Markaa ku dhufto kadib choose a file, file soo dooranaya. So for example, waxaa rabaa fileka ABC ugu qorneed, intaa ka raadiyo ABC sawirkii. Kadib open ayaan leeyahay. Okay, sawirkii hadda aan kasoo qaadnay, yani videogan, ayaan waxaan ku raadinaynaa Google si aan u helno picturekii wallpaperkii oo rasmi ah. So daawadayaal, waa ujeedaa, yani sawirka halkaas oo noo soo galay. Kadib hoosa scroll down ayaan leenahay, hoosa soo degaynaa. Yani waa kuwaana, aad u fara badan yihiin. Marka sawirada waa kuwaana. So adiga waxaad doortaa meel ay ku qoran tahay yani wallpaper. Hadda waxaan website-kan oo kale market waaye, kan waxaa waaye shelter waaye, stock waaye, yani suuq suuq waaye. Yani adi meel ay photo ku qoran tahay, website oo photo camal ay tahay, photo.com, wallpaper.com camal raadi. So ani qaybtan waa ka waayay. Hadda two waa ku dhufanayaa saan ooga helo. Yani searchinka labaad ayaa ku dhufanayaa. Number one awul yahay, hadda two waa ku dhufanayaa. So qaybta labaad sidan usoo baxayaa, daawadayaal, saa ujeedaan. Kadib scroll down soo leh, waxaa raadsaa qeyl ee photo ay ku qoran tahay oo kale. Haddaan inta ka waayo, qaybta saddexaad tagaya. Yes, waa kana postphotos.com. So website noocan oo kale waa ka heleysaa, waa ku dhufanayaa marka. Okay daawadayaal, sida tan ayuu website kusoo baxayaa. So hadda uma jeedno sawirkii aan rabnay, laakiin sawiradan ay ku dhex jiraa. Marka waa raadinaynaa, scroll down ayaan leenahay, scroll down dheh. So sawirka dhex raadi, waa kanaa sawirka, daawadayaal. Okay, hadda icon ma saar, waa sawirkii oo toos ee waaye. Okay, waa ku dhuftay, waa kanaa. Yani sawirkii oo toos eh waaye. Markaan wallpaperkii aniga aan kasoo degsadoo kale waaye. Qaabkaas ay u heli kartaa marka, daawadayaal. So marka daawadayaal, maxaa sameynaynaa? Waxaa sameynaynaa sawirkii ayaa dultegaynaa, hal mar ayaa ku dhufanaynaa. So sawirka waa ujeedaa, sawirkii oo clear aa noo soo baxay. So waxaa sameynaynaa, hal mar ayaa right click leenahay, kadib save as ayaa leenahay.
Kadib sawirkii wuu inoo save garaynaya. Qaabkaas ayaa, daawadayaal, aan usoo deji karnaa sawir walbo aan video dhexdiisa aan uga helno. Okay daawadayaal, ha iloobin inaad subscribe aad ku sameynaysaan channelkiina. So waxaa idinka codsanayaa dhammaan asxaabta ku xiran shabakadda inay cashirkan ay u share gareeyaan Facebook, Twitter iyo meel walba oo dadka ay u badan yihiin, ama asxaabtiina u share gareeya videogan. Ha iloobina, daawadayaal, mar labaad iyo mar saddexaad inaad subscribe aad ku samaysaan channelkan. Waxaa cashirkan idin soo jeedinaya anigoo Cabi Daahir. Waxaa kala socoteen shabakada sudgroups.blogspot.com. Bye bye.
Kugu diira unay ku dareema. Kugu.